Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, sheega dee ayaanu ku soo qaadan doonnaa haddii Allah awoodala uu ka raali noqdo barnaamijkeenna. Balse laakiin sheegada intaanan gelin, shalay waxaan idinla wadaagnay Abdicasiis Lafta Gareen inuu magaalada Muqdisho ka soo degaayo maalinta, ma arkayse, maanta ah oo Salaasadu ay tahay. Waay, intaanan taasi u gelin, waxaan doonayaa inaan xusuusin u noqonno oo, ma arkayse, codkan aanu dhegaysano insha Allahu tacaala. Waay, codkan aanu dhegaysano dhammaanteena insha Allah.
Qori lagu wado yaan diiday 20 sano anoo jiro. Maanta anoo 50 sano jiro oo madaxweynihii Koonfur Galbeeda, wallaahi baanan aqbalay. Nin kasta oo in ka mid ahna haddii lagu sameeyana saasaan ka taaganahay. Qof kasta oo adinka in ka mid ah, qof ii gooni ah maaha, yaan ka taaganahay. Waxaan rabnaa dowladnimada Soomaaliya in la ilaaliyo, dalka in loo turo sidii aan ugu turaynay. Waxaan rabnaa waddankan waa boogo badan yahay, waa la soo aruuriyey, waa la isu keenay, waa la isu dulqaatay, waa la ilaalinayaa. Wax magaratada habeen iyo maalin ka shaqaynayso dib u dhaca dalka oo habeen iyo maalin ka shaqaynayso inay dakane hor leh iyo dhibaato hor leh iyo qalaqaybin hor leh dadka Soomaaliyeed ku suubiso, inay joojiyaan, dib u dhacana ay ka daayaan. Wax allaale waxay mas-uuliyad ka timaadana ayagaa qaadaya mas-uuliyaddooda. Annagana Ilaahay baa markhaati ka ah. Waa ogtihiin waxa aan ka soo marnay dowladnimada Soomaaliya. Haddana mowqifkiiyaan ka taagannahay. Ma rabno inuu hal maalin dib u dhaca uu dhaco, ma rabno in hal maalin gadaal loo noqdo, ma rabno in dowladnimada Soomaaliya ayna eersato, ma rabno in maxay ahayday aan Soomaaliya caqabad ku noqono. Weliga annagana kumaana noqono, haddana ku noqon mayno. Soomaalina waa og tahay, ilaa iyo 60kii xornimada lasoo qaatay ilaa iyo maanta Soomaaliya waxaan u taagnay dowladnimadeeda iyo xornimadeeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda. Haddana sidiiyaan ugu taagana, laakiin waxaanan yeelaynin dulmi annaga gaar noo ah. Waxay garan waayeen si ay dhiigga annaga ku bannaystaan inay hataa laba
Waayahay ikhyaar, codkaasi waa dhegaysateen, waa xusuusin un. Siyaasiyiinta codkaas oo kale way necab yihiin. Marka siyaasadoodu, ma arkayse, suuq kale ay yeelato ma jeclaadaan. Laakiin mayga wuxuu dhahaa: "Diidii madiine diino hartigaa, diidii madiidne diino hartigaa, diidii madiidne diino hartigaa." Dhegaystayaal, daawadayaal, maalintii shalay ahayd waxaan idinla wadaagnay Abdicasiis Lafta Gareen inuu ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho, isaga oo heshiis ka qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, Qoorqoor iyo Guudlaawe, Daarood iyo Dir in la dilo oo la isugu tago, macnihii xisbi ku dhisan in la dhiso, isbaarana loo dhigto dowladnimada Soomaaliya ayaan idinla wadaagnay. Su-aal baan hadda idin weydiinayaa. Wa imaa shalay been baan idiin sheegaynay, wa imaa run baan idiin sheegaynay haddaan nahay jaamacadda lugaysa ee SMC. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, ama aan idin weydiinayno, Lafta Gareen magaalada Muqdisho dhuumaalaysi ma ku soo galay maantay mise kuma soo gelin? Sheega dee. Abdicasiis Lafta Gareen dhuumaalaysi ma ku soo galay Xamar maantay mise kuma soo gelin? Dhegaystayaal, daawadayaal, isagoo weji kab ah leh oo, ma arkayse, dhuumanaya oo, ma arkayse, cabsida iyo tuuganimada ka muuqanaysa caqligaaga uu diidaayo, libaaxnimadii uu ku imaan jiray ee dadnimada, geesinimada uu ku imaan jiray isagoon qabin, Xamar maantay ma soo galay mise sooma gelin? De sheegade, maa ka jawaabtaan mise maba ogidiin? Waayahay, kani ma yahay Abdicasiis Lafta Gareen? Sheegadee. Waa kaa. Warbaahinta jaamacadda SMC waxaa lagu yaqaanaa itus oo itaabsi, waa astaanteeda. Ma yahay kani Abdicasiis Lafta Gareen oo Xamar ka soo degay dhuumaalaysi ku yimaaday maanta oo salaaso ah oo loo ballansan yahay xisbiga in lagu dhawaaqo. Yaa sheegi kara? Ma been baa? Yaana dhihi kara been baa sheegaysaan? Waaya, shalay markii aan, ma arkayse, aan afuufaynay, dadaa waxay noo haysteen inaan brobagando ka samaynayno. Warkani ma yahay Lafta Gareen oo Hawiye u soo cararay oo, ma arkayse, hadda jikada Hawiye ku jira oo Digil iyo Mirifle ka soo dhuuntay, masiirka Digil iyo Mirifle aanu meel la joogin? Ma yahay Lafta Gareen mise ma ahan? Idinka ayaa inoo sheegaya. War maqal ma jiraa? Kani Abdicasiis Lafta Gareen ma yahay? Waa uu yahay iyo ma ahan baan idinka rabnaa, dhegaystayaal, daawadayaal. Ma yahay mise ma ahan? Ma sheegtaan dee. War ninkan isagu ma yahay Lafta Gareen? Hade ma jawaabaysaan? Jawaab ma ogolidiin? Ha, hadduu isagu yahay wuu yahay, hadduusan ahayna ma ahan dee. Warka ma isagaa culusba? Ma soo galay mise ma soo gelin? Ma soo galay, ma soo gelin maa dhahdaan? Sawirkaasi aan ku tusaay isagu ma yahay mise ma ahan? Jawaabo aan cuslayn aan ku siiyey waa ka jawaabi laadahay. That's a great problem. Waay, Lafta Gareen waa nafsadiisii. Markii uu soo galay wuxuu ka dhuuntay wiilashii iyo gabdhihii Digil aw Mirifle oo ku soo dhoweyn jiray. Macnihii qaar waxaa jira shaqaalaha dowladda ah oo wasaaradaha ka shaqeeya oo baarlamaanka ka shaqeeya, wixii shaqaale dowladeed ahaa oo statekan ka soo jeeday, Digil aw Mirifle iyo Biimaal wixii raaca oo garoonka mar walba ku soo dhoweyn jiray, Lafta Gareen waa uu ka dhuuntay iyagoo meesha dhooban gas uu siiyey maanta. Dhuumashuuna ku galay madaxtooyada Soomaaliya. Hadda aan idinla hadlaayo madaxtooyada ayuu shir kula jiraa Xasan Sheekh Maxamuud. Su-aal yar baan ku weydiinayaa: Lafta Gareen hadduu isku kalsoon yahay, waagii hore soo dhoweynta wuu oggolaan jiray, waa la soo dhoweyn jiray, muxuu hadda u dhuuntay? Waay, maxaa keenay Lafta Gareen inuu hadda dhuunto? Dhuumashada maxaa keenay? Dhallinyarada Digil iyo Mirifle oo macnihii airport ku soo dhoweynaya muxuu uga dhuuntay hadda? Haa, muxuu uga dhuuntay? Iiga jawaaba hadduu daacad qabo. Maad iiga jawaabtaan? Ilaan awalba macnihii kaamaradda uu isu dhigi jiray, safaa loo geli jiray, salaanta wuu jeclaa. Yah, macnihii maanta inuu ka dhuunto maxaa keenay? Dadkii salaanta inuu ka diida maxaa keenay? Oo statekiisii calaamatul dabadhilif, calaamatul dabadhoon ma tahay mise maahan, walaalayaal? Mise been baan sheegaynaa? Calaamatul dabadhoon maanta oo Lafta Gareen Digil iyo Mirifle ka dhuumanaya ka warran, oo saf ugu jira oo raba inay salaamaan. Annagu wax waa aragnay danimayow, annagu wax waa aragnay. Fiiri Cabdicasiis Lafta Gareen oo ka dhuumanaya Digil iyo Mirifle. Can you imagine? Cabdicasiis Lafta Gareen oo soo dhoweyn jeclaa oo Digil iyo Mirifle ka dhuumanaya. Can you imagine? Can you imagine that? Lafta Gareen oo Digil iyo Mirifle ka dhuumanayaan ku dhaniga. Warkaan kuu sheegayo war aan caadi ahayn waayo. Cabdicasiis Lafta Gareen oo Digil iyo Mirifle dhahaya ka waran. Maya, salaan idinkama qaadaayo. Haddaan aaraareenayo waana lagu soo duulay. Ka sheekee, ka sheekee, ka sheekee, ka sheekee, ka sheekee. Taasaan u joognaa. Waayahay, hadda aan idinla hadlayno madaxtooyada ayuu ku jiraa. Daalimkii dulmiga weynaa ee Lafta Gareen la odhan jiray madaxtooyadu hadda ku jiraa. Xasan Sheekh Maxamuud buu miinyaro u yahay.
Inta ilmood ee laga dhalo kolley ma garanayno, waayeel way noqotay taasi. Waayeeshu in badan ilmo ma dhalaanaa la dhahaa, inkastoo ilmaha Ilaahay uu dhiibo. Daalimkii dulmiga weynaa horta madaxtooyaduu ku jiraa. Raxweyne wuu ka soo dhuuntay, Raxweyn jabiye walla iyo bille inuu waxaan soo wado. Ma arkayse macnihii noqnoqoshadiisii magaalada Muqdisho ayaan anigu fahmayay. Ha, haye maya, haye maya, haye maya. Markuu ma arkayse mar waa ogolaaday. Digil Mirifle markay dhahaan ka soo bax, haye, waa diiday, haye maya, haye maya, haye mayadaasi. Axmed Madoobe iyo Deni siday bannaanka u istaageen, isagoo ka itaal badan oo ka dad badan, wuxuu bannaanka la istaagi waayey musiibadan inuu soo wado. Anigu waan ogaa, anigu waan ogaa waxaan ceebta dhacday aan kuu sheegaa. Marka horta xisbiga hadda galabtaa lagu dhawaaqi rabaa, isagoo la soo jiiday. Afkaa ku caynaysay maa ku ammaanaysaa, saasuu rabaa nin inuu dhaho. War heedhe, anigu qof wejigiisii ma caabudo, qadiyaddaanaan fiirinaa. Qadiyadda qofkii ku toosanna waa ammaanaynaa. Roogowba shalay waa ammaanaynay, hadduu xumaadayna ma arkaysa macnihii mujrimkaasi caloosha buuran waaye. Lafta Gareenna shalay waa caynaynay, haddii maanta uu xumaadayna waa dhaliilaynaa, waa caynaynaa. That's it. Siyaasaddiisi ma arkaysa annagu weji ma caabudna dee. Isku soo wada duub, waxaan rabaa inaan ma arkaysee sheego. Horta xisbigii galabtaa lagu dhawaaqayaa, xisbigii beenbeenta ahaa ee Hawiye ay lahaayeen galabtaa lagu dhawaaqayaa. Hadda Lafta Gareen madaxtooyaduu ku jiraa. Waxyaabaha la yaab kale caqligaaga diidayaan kuu sheegaa. Marka shalay guddoomiyaha xisbigaan rabaa ee maya ee xogayaha xisbiga qaado, ee xisbiga qaado Odowaa oo Habar Gidir ah lagaaga qaado, ma diidanaa Lafta Gareen? Haa iyo maya. Qaaraa waxay dhihi doonaan ninkan cajalad baa laga duubay, ninkan waa la sixiray, ninkan madiidaa lagu samey. Waxaasoo dhan wax kama jiraan waay. Ninkan dabaqyadaasi ayuu u dumiyey Digil iyo Mirifle. Dabaqyada Xamar ku yaalla ma aragta oo isdayaaya ya iyo 5%-iga shidaalkan in la helayo in kale aan la ogeyn, kuwaasuu Digil iyo Mirifle u gatay. Wuu gatay Digil iyo Mirifle dee, wuu gatay. Annagana macnihii sidii tin cajiin ku dhacday oo kale aan uga soo dhex saarnay luuqyadii uu ku dhuumanayay iyo dareenka shacabka Mayland uu ka ganacsan jiray. Haddii shalay guddoomiyihii ayaan rabaa, 50-50 baan rabnaa iyo maya xogayaha qaado, haddii ma arkayse Lafta Gareen dagaalka meeshaasi uu joogay oo aan idinla wadaagaynay, maantay Lafta Gareen xaguu joogaa? Xisbigii formalkiisii dhismihiisii dibaa loogu noqday. Liiska sirtaan ku siinayaa sida hadda dib loogu noqday xisbiga. Habeen hore markuu soo baxayay ku-xigeenkaa lagu siinaa, lagu qanciya. Habeen hore markii lala hadlaayay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye ay la hadlaayeen, ku-xigeenkaa lagu siinayaa, kursigana waa joogaysaa, fawdada qolyaha mucaaradka waa lagaa reebayaa ku-xigeenka. Okay, xisbigii hadda qaabkaanu u dhisan yahay. Kow, guddoomiyaha xisbiga JSP, af Ingiriisiga saas waay, waa cadaaladda iyo wadajirka waay af Soomaaliga. Ha, justice ayaa jayda ay ka soo qaateen sida aan rajaynayo. Marka xisbigaasi guddoomiyihiisi waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse Cabdi Barre meesha waa laga saaray guddoomiyennimadii. Daaroodow adinba Daaroodka, laakiin Daaroodka waxbaa u harayba. Daaroodka bannaankayba ka joogaan. Firdhiye iyo ma arkayse Xamse oo la raba Daarood in lagu dilo unbaa jooga. Iyaguna ma arkayse meel fiican ma haystaan. Laakiin Digil iyo Mirifle matalaadeedu musiibaa ku dhacday. Digil iyo Mirifle tan baa ku dhacday. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullahi sal ya Digil iyo Mirifle saan baa u dambeysay waaye. Digil iyo Mirifle jabiye, Raxweyn jabiye, Lafta Gareen cajiib waayahay. Horta guddoomiyaha xisbiga waa Xasan Sheekh Maxamuud, isla isaga ayaana ah musharaxa xisbiga maanta lagu dhawaaqayo Soomaaliyey. Maxaan ku sheegay? Guddoomiyaha xisbigu waa Xasan Sheekh Maxamuud, isla Xasan Sheekh Maxamuud ayaana musharax ka ah oo macnihii u tartamaya madaxtinimada xisbigaasi. Labo, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga waa Xamse Cabdi Barre oo hadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ah oo Ogaadeen u dhashay bes.
Aniga seedigayaaba ii noqday marka xisbiga guddoomiye ku-xigeenka. Ha, nin walba seedigiis dabada hala gala hadday tahay seedig ya. Hadda waxaan ku tallamayay maclimadaada qur-aanka ku bari doontaa, talow ma ogaadeenba, ma Isaaqba, mise waa Majeerteenka madaxa madow? Kollay saddexdaas midkood baa qur-aanka ku bari doontee. Ya ilaan markaan qur-aan inaan bartaan rabaa, ma og tahay, waana qasab inaan barto qur-aanka. Marka aniga waxaan ku fakarayay macalimadaada qur-aanka ku bari doonta, macalimadaada qur-aanka ku bari doonta ma Isaaq ba mise ama waa Ogaadeen mise waa Majeerteenka madaxa madoow? Ani saasaan ku fakarayay. Ilaahay midaa ii dooro qur-aanka ay baraysaa. Kulli waa baariyaale. Waayahay. Istakfirullah. Waayahay, ka gudub. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga waa Xamse Cabdibarre, waa Xamse Cabdibarre. Lafta Gareen xataa ku-xigeenkii lama siin. Waayahay, guddoomiye ku-xigeenka Xamse kusii xiga, ninkay dhaheen Daarood waa marxuum, deegaan uusan tegi karinna aan jirin, haddaan deegaan u raadinaynaa seedigeenna. Waayahay, aanan tegi karin. Ku-xigeenka labaad xisbiga waa Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Mayga wuxuu dhahaa ayow iyey tey u dhahaa mayga markuu macnihi arrinta ay ku xumaato. Marka ayow madigay haddii Xasan Sheekh Maxamuud muddo uu cabaayey, maanta way u kala kacsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Gooska dambe maanta qosol Lafta Gareen markuu soo degay, dhaaq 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 dhaaq. Xasan war ma farxay? Raxweyn jabiye ma ku farxay mise kuma farxin markuu usoo degay maanta? Raxweynna uu ka soo dhuntay. Cajiib, cajiib, cajiib. Waayahay, waxaan soo xasuustay Cabdi Aadan Hoosow oo guddoomiyihii gobolka Bay ahaa. Lixdii gobol marka la dhisay, lixdii gobol suu ula shaqaynayey Xasan Sheekh Maxamuud markuu Brosel soo aaday, malaaqyadii markuu ka soo dhuuntay aa xasuustaa Brosel uu iskeenay. Waaye, Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, fiiriya, waa ku-xigeenka xisbiga siyaasadda ama ururka siyaasadda dhinaca amniga dowlad goboleedyada, isagaa laga dhigaya ku-xigeenka labaad ee dhinaca amniga dowlad goboleedyada. Iska jirya, ku-xigeen keliya maahan, ku-xigeenka labaad dhinaca amniga dowlad goboleedyada. Raxweynay, dagaal ma laydin geliyey mise laydinma gelin? Warwarka fahan waxaan ka hadlaayo. Dagaal ma laydin geliyey mise laydinma gelinin? Jagadan fiiriya, shalana waxbaan kuu sheegay, jagadan kaftan ma ahan. What I'm telling you is truth 100%. Waxaan kuu sheegaya 100% waa run. Fiiri, guddoomiyaha ahna xisbiga musharaxa waa Xasan Sheekh Maxamuud, ku-xigeenka waa Xamse Cabdi Barre, ku-xigeenka kale waa Abdicasiis Lafta Gareen. Waa dhanka amniga dowlad goboleedyada oo ka dhigan Jubbaland amniga adaa ka mas-uul ah, Galmudug amniga adaa ka mas-uul ah, xisbiga uga mas-uul ah, Hirshabeelle amniga adaa uga mas-uul ah, Somaliland amniga adaa uga mas-uul ah, Puntland amniga adaa uga mas-uul ah. Yacni inaad ammaankooda sugtid oo gacanta ah ku soo qabato macnaheedu waa maxay? 91-dii macnihii Daarood meeshii lagu arkay hala dilooy ma ahayd? Ha, Raxaweyney nala dila Daarood ma ahayd? Ha, haddana Dir iyo Daarood nala dila waayo. Idinku ciidan baa tihiini, Annaga Aadan Yabaal xataa ma xoraysan karnee, dad ma haysanee, waan talinaynaa ee Raxaweyney dila Daarood, Raxaweyney dila Dir. Waxaasi marka ma idiin cunta maayaan? Jagada lasoo siitan waay. Dhanka amnigaa lagu yidhi duulaanaa la yahay. Waxaan fawdaha loo sameeyey ma ahan jacayl.